Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha qadarinta mudan, waxaan iisoo gudbinay wareysi yar oo kooban. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay sida ay god ugu dhaceen iyo qorshihii la doonayay in laga hirgeliyo maamul beeleedka Hargeysa. Markaasi isaga oo sida tan hadalkiisii u dhigay: marka aad is aamini weydeen reer Sheekh Isxaaq, dadka kale maxaad u malaynaysaan?
Yeelan karin. Waxaan kala sheeganaynaa resourcekii baan kala sheeganaynaa, magaalooyinkii baynu kala sheeganaynaa, biyihii baynu kala sheeganaynaa, khayraadkii baynu kala sheeganaynaa. Dad aan is aaminsanayn qaran ma dhisi karaan. Marka idinku is aamin weydaan reer Sheekh Isxaaq, dadka kalena maxaa u malaynaysaa? Aad leedihiin dal baan wada dhisinaa beelaha kale. Ana waxay la tahay in laysku yimaado, tale laysku yimaado. Sidan ummaddaynu been u sheeginaa, shacbigaynu been u sheeginaa, inagama dhab aha inaan qaran doonayno. Waxaan u samaynay asxaabta in qabiil lagaga tago. Waxa weeye hadda qabiilkii xoog buu yeeshay. Waxaa beryahan aad ugu badatay kelmadda garxaj, garxaj la yidhaah. Anigu waxaan ka soo jeedaa beeshaas, 15 sano ayaan ahaa guddoomiye xusbi, kelmadaasi may jirin. Waxaan garanaya garxajsimadu ma waddaniya la dhalatay. Markii aan Waddani jirin maanu garxaji jirin. Waxaan leeyahay hala kala saaro Waddani iyo garxajis. Xusbi siyaasiya weeye, xusbi qaran weeye. Wax kasta in la garxajeeyo, wax kasta la qabiiliyo looma baahna.